Suurtagalnimada laga qabo inuu qarxo dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa isa soo taraysa, iyadoo oo geylanka Bariga Dhexe ka aloosan ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu yeeshay wejiyo cusub. Haddaba maxay tahay fariinta uu u diray hogaamiyaha waddanka Iiraan Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi? Maxaase ku xigi doona waddanka Maraykanku inuu si cad ugu soo biiray dagaalka isaga oo garab siinaya Israa'iil? Iiraan oo soo saartay go'aamo cusub oo xaaladda sii adkaynaya ayaa warbixinteenna qayb ka noqonaysa. Waxaana aynu ku falaqaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe. Geylanka ka dhexeeya Tahraan iyo Talaabiib ayaa maalintii 11aad u dhammaatay, iyada oo waddanka Maraykankuna uu qayb ka noqday dagaalka kadib markii uu weeraray goobaha lagu bacrimiyo nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Tahraan ayaan ilaa iyo haatan jawaab ka bixinin weerarka Maraykanku uu ku qaaday xarumaheeda muhiimka ah, iyada oo wada tashi iyo samaynaysa qiimayn Iiraan. Qodobada ay Tahraan si weyn uga fiirsanaysana waxaa ka mid ah, maadaama oo dagaalku uu ballaadhay Maraykankuna uu ku soo biiray, inay samaysato xulufo baawar leh sidoo kalena garab taagan, iyadoo hogaamiyaha waddankaasi uu fariin diblomaasiyadeed u diray oo kama dambaysa labada waddan ee ay xulufada yihiin waa Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo la kulmay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa fariintaasi siday, iyada oo ilo wareedyadu ay sheegayaan iyada oo Ruushkuna aanu ka gabanaynin taageerada iyo isgarabtaagga Iiraan. Sida oo kalena uu sheegay madaxweynaha waddankaasi inuu ku soo biirayo xiisadda tan haatan mar haddii Maraykankii uu ku soo biiray. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna sheegay inuu hiil iyo hooba la garab taagan yahay Tahraan, sida oo kalena ay barbar taagan yihiin oo meel ay kaga hadhaan aanay jirinin, maadaama oo Israa'iil iyo Iiraan ay dhaaftay haatan oo xiisadda Maraykanka oo dhinacii uu ku soo biiray. Washington ayaana cagajuglaynaysa iyada oo ay Israa'iil la sheegtay goobta loo wareejiyey uraniumkii waddanka Iiraan inay soo ogaatay, taasi oo u baahan isdaba raacin, inkasta oo uu dhaawac soo gaadhay, balse ay doonayaan inay dhammaystiraan saanadan military ee ay doonayso Iiraan in ay samaysato. Tanina waxa ay suurtagal ka dhigaysaa, sida ay khuburada falaqeeya xiisadaha diblomaasiyadeed iyo dagaalkan Bariga Dhexe sheegeen, in Maraykanku uu ku soo rogaal celiyo weerar kale oo isku daba raacinayo xarumaha nukliyeerka ee waddanka Iiraan, iyada oo hogaamiyaha waddankaasina uu taasi kasii hordegayo ayaa waxa uu u qaylo dirtay gaashaanbuurtiisa ay xulufada yihiin ee sida weyn uga soo horjeeda dhaqdhaqaaqa Maraykanka iyo awoodda uu sheeganayo. Sida oo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee waddanka Iiraan ayaa sheegay inay gebi ahaanba ka baxeen waanwaamihii iyo wadahadalladii hubka nukliyeerka, taasi oo ay baarlamaanku cod aqlabiyada ku ansixiyeen in ay Iiraan noqon karto nuclear power, taasi oo ay markii hore ka xanibaysay wadahadallada ay kula jirtay hay'adda tamarta adduunka iyo waddanka Maraykanka. Balse hadda waxaa muuqata inay waddo u heshay walaaceeda, sida oo kalena waxaa miiska u yaala xidhitaanka marinka Hormuz, kaasi oo ay maraan badiba maraakiibta shidaalka u sida waddanka Maraykanka. Taasina waxa ay noqonaysaa dhirbaaxo kale oo kulul oo ku kalifaysa Maraykanku inaanu gacmaha ka laaban ee tallaabo ka qaado, iyadoo Iiraanna markaasi aanay keligeed ahayn ee ay barbar taagan yihiin Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo waddamo kale oo ay xulufo la tahay. Tanina waa mid looga cabsi qabo inuu dagaalkan Bariga Dhexe ka socda isku bedelo kii saddexaad ee dunida. Dowladda Itoobiya iyo Somaliland ayaa isfaham ka gaadhay qodobadii ay ku kala fogaayeen, iyada oo la filayo safarkii ugu saameynta badnaa taariikhdana geli doona inuu madaxweyne Ciro ku tago magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Maalmihii ugu dambeysay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa ku sugnaa waddanka Itoobiya. Haddaba muxuu yahay heshiiska dhex maray Somaliland iyo Itoobiya? Maxayse ahaayeen qodobada lagu kala fogaa aragtidooda? Warbixinteennan ayaynu kusoo koobaynaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo saddexdii cashe ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in sidii ugu meeqaamka sarreysay ugu horreyntiiba loo soo dhoweeyey, sida oo kalena markii uu kusoo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay farxado badan oo isdaba jooga iyo xidhiidhkii hore ka duwan inay Itoobiya kusoo heshiiyeen ayna soo socdaan, kaasi oo uu uga bushaaraynayo dadka reer Somaliland, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysayba loo dorosayay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro inuu ku tegi doono safar kiisa saddexaad ee qaaradda Afrika magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Ayaa socdaalka madaxweyne Ciro uu dib u dhac dhowr jeer ku yimid si lama filaana, iyadoo ilawareedya diblomaasiyadeed oo xogogaal heshay ay sheegayaan Inay dhinacyadu isku fahmi lahaayeen heshiisyada la isla gelayo oo ugu horreeyo heshiiskii is-afgaradda ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu qalinka ku duugay qaybtii hore, kaasi oo la doonayo in heshiis rasmiya loo bedelo, dowladda Itoobiyana ay diyaar la tahay, halka ay Somalilandna su'aala iska weydiinayso Itoobiyaanka damacooda iyo waxa ay doonayaan. Somaliland waxa ay ku bedelanayso heshiiskaasi ayaa caddaa oo aan muran iyo mugdi ku jirin. Addis Ababina diyaar ayay la tahay inay Somaliland noqoto dowladda ugu horreysa ee aqoonsata. Sida oo kale waxay wadataa xulufo diblomaasiyadeed oo ku garab taagan in Somaliland ay noqoto waddanka 55aad ee kusoo biiraya Afrika. Inkasta oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland diblomaasiyad ahaan arrimaha uu soo bandhigay ay ahaayeen kuwo waaweyn oo aanu waxbaba ka reebin wixii ka dhex dhacay Itoobiya iyo kulamadii, taasina ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyaddu sheegeen in laga qurux badnaa. Hase yeeshee Addis Ababa iyo Somaliland ayaa gebi ahaanba iska laab xaadhay qodobadii ay ku kala aragti duwanaayeen. Sida oo kalena waxaa la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro si miiqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyo magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya oo uu gaari doono maalmaha fooda inagu soo haya. Arrimaha la isla afgartay ee haatan daawaha saarana waxaa ka mid ah in heshiiskaasi safgarad qalinka lagu duugo, dowladda Itoobiyana ay isticmaali doonto marsada caalamiga ah ee Berbera oo aanay doonaynin dekad kale, balse fadhiisin military ama saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland oo ciidankeeda badda ay degaan. Heshiiska iskaashiga dhinaca militariga oo kor loo qaado iyo Itoobiya oo labanlaabta tababarada ay siiso ciidamada Somaliland iyo saanada military ee ay ku taageerto, iyo sida oo kale heshiiska ganacsiga ee Somaliland iyo Itoobiya oo ah kan ugu muhiimsan ee Somalilandna dhaqaale ahaan dan weyne ugu jirto, Itoobiyana ay doonayso inay kaga soo digo rogato waddanka Jabuuti oo ay xurgufi haatan dhex taallo, siyaasadana ay ku kala fog yihiin, iyadoo ay xukuumadda cusub ee Somaliland ka arriminaysay 7dii bilood ee ugu dambeysay iyo Addis Ababa heshiis ku noqdeen inay noqdaan gaashaanbuur diblomaasiyadeed oo geeska Afrika ah, kuwaasi oo cadowgooda meel uga soo wada jeeda, sida oo kalena ka faa'iidaysta jaaniska diblomaasiyadeed ee ay maanta haystaan, iyadoo ay wixii la sugaaba tahay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo falaqeeyayaashu ay odorosayaan inuu noqon doono kii ugu saamaynta badnaa. Awood diblomaasiyadeed oo uu la leeyahay caalamka ayuu muujinayaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyadoo lagu arkayo ficilo aan looga baran madaxdii hore Somaliland usoo hogaamisay. Inkastoo lagu kala aragti duwan yahay, shacabka reer Somaliland ayaa u arkaya qaarkood inuu yahay aabbihii diblomaasiyadda ee Somaliland, sidoo kalena meel fog gaadhsiiyey garnaqsiga Somaliland uu kula jiro adduun weynaha, sidoo kalena ugu xusul duubayo inuu waddan madax bannaan noqdo, iyadoo intii uu talada hayeyna uu horkacayay tallaabooyin waaweyn oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo qaarkood ay gilgileen geeska Afrika. Waxaana iska soo daba dhacaya xidhiirka qotada dheere uu la lahaa caalamka iyo sida ay u ixtiraamayaan wakiilada beesha caalamka ee ay wada shaqayn jireen muddadii 7da sannadood ahayd ee uu talada Somaliland soo hayay. Hore waxaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ugu booqday safiirka UK, kaasi oo uu sheegay inuu sii sabootiyayay. Sida oo kalena madaxdii hore ee Somaliland xilka ka degi jiray ayaanay wakiilada beesha caalamku sidan oo kale u qiimeyn jirin amase ixtiraamka intan la-eg aan u muujin jirin, iyada oo madaxweynaha marka xilka laga bedelo aragtidiisa ay ugu dambeyn jirtay. Wixii dambena uu ahaan jiray oday Somalilander ah oo qiimaysan, sida oo kalena xaaladaha qaarkood marka ay yimaadaan soo baxa, sida madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin. Balse madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa arrintaasi ka duwan. Markii labaadna waxa uu sabootiyayaa safiirka waddanka Sweden oo la bedelay, sida oo kalena maanta uu sabootiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Madaxweyne hore Muuse Biixi ayaa barta uu Facebooka ku leeyahay kusoo qoray weedho kooban oo ay ku lifaaqan yihiin safiirka waddanka Sweden ee la sabootiyayo, iyadoo uu madaxweyne hore Muuse Biixi hadalkiisu sidan u dhignaa: "Maanta waxa salaan iyo booqasho sharafeed iigu yimi safiirka waddanka Sweden, waxaanaan uga mahadcelinayaa xidhiirka diblomaasiyadeed iyo wada shaqaynta fiican ee nasoo dhex martay. Waxaanaan u rajaynayaa," buu yidhi, "mustaqbal wanaagsan iyo xoojinta xidhiirka labada dal." Waxaana uu noqonayaa mas-uulkii labaad ee beesha caalamka ka socda kaasi oo gurigiisa ku booqda, iyadoo uu sabootiyey madaxweynaha haatan talada haya ee Cabdiraxmaan Ciro. Kuwanina waa tallaabooyin muujinaya xidhiirka diblomaasiyadeed ee qotada dheer ee uu madaxweyne hore Muuse Biixi la lahaa caalamka, kaasi oo ilaa iyo haatan raadkiisii sii muuqdo.
Hirdan iyo loolan ayaa ka socda gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo la doonayo dhiig cusub in loogu shubo, waxaana uu degayaa shaxdii uu ku kasban lahaa quluubta shacabka Somaliland, iyadoo uu astaysan yahay shirweynaha xisbigani bisha 10aad ee fooda inagu soo haysa. Ayaa odoroskii ugu dambeeyey ee mas'uuliyiinta hoggaanka u qaban kara xisbiga kan ayaa warbaahinta Xogogaal ogaatay, iyada oo la qorsheynayo in waddadii hore wax weyn laga bedelo. Waxaana si weyn loo hadal hayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye inuu noqon doono Mujaahid Cabdulaahi Darawal oo ka soo jeeda gobolka Hawd. Waxa uu ka soo tirsanaa halgamayaashii Somaliland dib u xoreeyay ee SNM, iyada oo uu doonayo inuu Somaliland masabka ugu sarreeya ka gaadho. Tanina waa shaxdii ugu dambeysay ee xisbiga Kulmiye uu doonayo in uu ku guulaysto, inkasta oo ay mar walba wax iska bedeli karaan odoroska diblomaasiyadeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa la siin doonaa sida la saadaalinayo deegaanka gobolka Saaxil, kaasi oo dheeli tiri doona miisaanka beeshii uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi. Inkasta oo si weyn loo hadal hayo inuu jaranjarada siyaasadda dib ugu soo noqon doono, ayaanu ilaa iyo haatan se isagu sheegin hunguri inuu ka hayo mar labaad isu sharixitaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Haddii uu yimaado rabitaankiisa mar labaad musharaxnimo, ayaa shaxdan wax badan iska beddelayaan. Murashaxa madaxweyne Kulmiye 2030-ka ayaa waxaa noqon doona Maxamuud Sacad Saajid oo ka soo jeeda gobolka Awdal, ahaana murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee Muuse Biixi. Sidoo kale xukuumaddii madaxweyne Biixi ayuu ka soo qabtay xilal kala duwan. Dalka dibaddiisa ayuu wax ku soo bartay, waana shakhsi aamusan oo aan la saadaalin karin diblomaasiyaddiisa. Waxaana ay faraqeeyayaashu dorosayaan inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu dhow murashaxnimada xisbiga Kulmiye ee 2030. Jagada murashax madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa loo odorosaya inuu isu soo taagi doono 2030, laguna go'aamin doono shirka bisha 10aad ee 2025 uu xisbiga Kulmiye qabsanayo. Ambasador Cismaan Badmaax oo ka soo jeeda deegaanka uu ka soo jeeday madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi. Aqoon-yahan Badmaax ayaa wax ku soo bartay waddanka dibaddiisa, isaga oo in badan ka soo shaqeeyay halkaasi, waxaana uu leeyahay waayo aragtinimo iyo xirfad dheeraada. Waxa uu noqday xilligii madaxweyne hore Muuse Biixi safiirka Somaliland u fadhiya Imaaraat. Sida oo kale waa guddoomiyihii urur siyaasadeedkii Mideeye ee markii dambena la midoobay xisbiga Kulmiye ee haatan mucaaradka ah. Xilligii doorashooyinka ururada ee Somaliland ayaana waxa uu muujiyey shacbiyadii ugu badnayd iyo inuu saameyn xooggan ku leeyahay mas'uulkani deegaankiisa. Labadan mas'uul ee xisbiga Kulmiye uu cuganayo oo aqoon dheeraada leh ayaa waxa ay dad badani aaminsan yihiin haddii ay shaxdu sidan la odorosayo ku soo baxdo inay ku guulaysanayaan doorashada 2030, iyadoo aqoon-yahan Badmaax iyo Saajinna ay noqonayaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee 2030-ka wixii ka dambeeya. Waa saadaashii ugu dambeysay ee laga dhex arkay hirdanka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye.